Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu khudbada uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay daafureen akadhamiyadda goboleedka afka Soomaaliga ee AGA oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa waxay diideen inay saxiixaan qaar ka mid a qodobadii laga soo saaray warmurtiyeedkii golaha wadatashiga qaran ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta lagu soo dhaweeyey xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, iyadoo si wada jir ay u soo dhaweeyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Ismaaciil dalkan taariikh aan la ilaabayn buu ku leeyahay. Waxaanan hal eray oo maskaxdayda fadhiya odhanaya: shir baarlamaanka labadiisa aqal aada ugu timid ood u khudbadaysay oo ahaa Scola Policia meesha la yidhaaho, wuxuu ahaa baarlamaan iskhilaafsan buu markaa ahaa oo aada heshiisiinaysay, taladaadii baarlamaankana qaatay oo ma leh khilaaf kama jiro, heshiis baanu nahay.
Waagii maaragtay aasaas meeshaas laga soo bilaabahayay oo had mar 20 iyo dhowr san hadda laga joogo, qaranka Soomaaliyeed maaragtay dhismihiis meel fiican buu soo gaaray, inkastoo weli maaragtay dhamaystir ballaaran u harsan tahay dhinaca amni iyo dhinaca horumarin iyo nooc kasta u dhaman tahay, laakiin alxamdulilah maanta maaragtay sidii hore aada loo dhaamaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa muddadii dambe aad Ilaahay dhulkan kugu soo celiyo aad nagu soo booqato, ayada oo maaragtay dalka Soomaaliyeed dhammaantiis baabuur lagu mari karo xur iyo.
Senator Abwaan Qorone ayaa baarlamaanka ka horjeediyey gabay la xiriira taariikhda ka dhexeysa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Dacwadu abwaan hore dhigaan dixaanaya qaari dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey, darisiyo walaalaynu nahay dirisuu yaale, dubkaynaga dhexe iyo jiraan kala dilaacayne. Dubkaynaga dhexe iyo jiraan kala dilaacayne. Dagaalkii sokeeyaha wixii diiqad naga gaadhay, nalka damay dhaqaalaha dumiyo shicibka daaduumay, darxumada nagaadhiyo faqrigan dabeedda noo saydhay, dumarkiiyo carruurtay ilmaduu diliiliqlaynayso, abaarahan istabayaacay iyo dogobka qiiqaya, damqashadiiyo waa nala qabtaan diifta nagu talle.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa baarlamaanka ka horjeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Danahooga daafacaysa, jiritaankooga adkeynaysa, ku dadaalaysay, waxay qabaanba in dalku uu u baahan yahay, in uu dadweyne soo igmaday, in uu loo baahan yahay, waxaa laga sugayahay inuu yahay inay adkeeyaan dowladda, adkeeyaan, xididda u yeelaan, darayada ka dhabaan. Waxa ay u baahan yihiinna in ay dadka executive la leeyahay ee iyagu fulinta ku shuqul leh halkan bay ka amar qaadanayaan. Wixii ay iyagu diidaanna waa la garab marayaa, waxa ay ogol yihiinna waa la hirgelinaya. Sidaasay adduunku ku socdaa, Soomaalina sidaas unbay ku socotaa maanta.
Oo loo baahan yahay, si gaara loogu baahan yahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay daahfureen Akademiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga ee Aaga oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Munaasabad lagu daahfurayay xarunta Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah xarunta akadeemiyada ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Daahfurka xaruntan oo si wada jir isaga kaashadeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda dalka walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madax ka kala socotay dowladaha Kenya iyo Jabuuti, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti kale. Inta ay xafladdu socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay kaalmo suugaaneed oo soo dhoweyn u ah madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee akadeemiyada Cabdulaahi Cumar Mansuur, wuxuuna dul istaagay marxaladihii adkaa ee laga soo maray dhismaha xaruntan.
Soomaalida waa dalka labaad ee leh far rasmi ah oo lagu qoray maaragtay afkooda hooyo. Waa dowladdii labaad, kow waa Etoobiya, tan labaad waa Soomaaliya far rasmi ah leh. Inta kale waxay adeegsadaan, maadaama afaf badan looga hadlo, ee af shisheeye, gaar ahaan afafkii gumaystay, waa wax inoo gaar ah. Tan saddexaad waa afka Afrika ee aadka loo darsay laga bilaabo 1849 ilaa maanta, maxaa yeelay wuxuu leeyahay naxwo aad u adag oo cilmiyeysan, taasoo keentay in si gaar ah ay u soo jiidato maaragtay xiisaha aqoon-yahanada badan shisheeye ee shisheeye.
Wasiirka difaaca dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Kenya ay si weyn u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Waxaan idinka baryayaa sidii aan u xusayno oo aan maanta isku imaan inaan xusno afka hooya, afka Soomaalida oo akademiya loo sameeyey, nabadgelyadana inaan xallino. Luqaddan oo nabadgelyo hadday laheen waxaa ma tarayso. Madaxweyne Xasan, annaga garab baan ku nahay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo goobta khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in loo baahan yahay in akadeemiyadan ay ka madax bannaanaato hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Mudanayaal iyo marweyn, af Soomaaligu waa xabagta isku haysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay Yurub tageen iyo haddii Maraykan ay tageen iyo meel kale haddii ay tageenba, waa sababta isu keenta hal meel inay u wada degaan oo magaalo kastoo Soomaali ku nooshahay meel cayiman ayay ka wada degan tahay. Waxaa isku soo jiidaya, isu keenaya waa afka ee muxuu ahay iyo isfahamka ay mar walba ay ku dhargaan oo ay ku maxaan ku rahaa raalli garoobaan marka ay maqlaan walaalkii ama walaashii ku hadlaysa afkii. Mudanayaal marweyn, marka xabagtaasi ilaalin iyo dhowris dheeri ah ayay nooga baahan tahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna sheegay in xaruntan ay barbilow u tahay xarumo badan oo laga hirgelin doono gudaha dalka iyo dibaddaba.
Wehel inuu u baahan yahay afkani baan aragnay, inuu u baahan yahay in la mideeyo dadka uu ka kooban yahay ee ku hadla ee dalal kala duwan ku degan, in la mideeyo, in lagu mideeyo fikir, lagu muleeyo xarfad iyo xirfad lagu mideeyo ayaan isla garanay. Halkii uu ku dhashay Inuu iminkana ka ambaqaado ayaa nala toosnaatay. Dadkii culimmada ahaanaan iskugu keennay, dad inay nastaan doonayay baan soo jiidnay oo Mansuur uu ku jiro. Waxa aan maanta dee waa la idiin baahan yahay baan nidhi. Afku wuxuu u baahan yahay ehel buu u baahan yahay, gurmad buu u baahan yahay, midayn buu u baahan yahay, maalgelin buu u baahan yahay. Haddii afka lagu camal falayo in lagu gaadho horumar, waa inaan laga helo afka wixii agab ahaayee lagu gaadhayo cilmiga.
7 sano ka hor, labadan madaxweyne ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA oo maanta xarigga laga jaray. Ana Somane, Somali Cable, xarunta Akadeemiyada, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaan saxiixin qodobada qaar ee lagu heshiiyey ee laga soo saaray warmurtiyeedkii shirkii golaha wadatashiga qaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
3 maalin uu socday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa soo gunaanaday shirkooda, waxaana xalay xilli dambe la shaaciyay qodobada ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha. Shirkan oo diiradda lagu saaray dhinacyada federaaleynta, garsoorka, amniga iyo dimuqraadiyeynta doorashada ayaa qodobada soo baxay qaarkood waxaa ka maqnaa Puntland, iyadoo war murtiyeedka lagu shaaciyay sababaha Puntland heshiisyada la gaaray qaarkood ay uga maqan tahay. Warbixinta ka soo baxday shirka ayaa lagu yiri: Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda uga dooday ajandayaashii lagu ballansanaa ee asteynta awoodaha ee heerarka dowladda iyo hanaanka federaaleynta garsoorka. Sidoo kale golaha ayaa iska wareystay xaaladda amni ee dalka, geedi socodka dimuqraadiyeynta iyo saameynta abaaraha. Qodobada shirka ka soo baxay iyadoo la tixraacayo qodobadii ka soo baxay war murtiyeedkii shirkii saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Oktoobar 31, 2022, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda, markii laga reebo dowladda Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobada 1 iyo 2 dib ka soo gudbin doonta. Hanaanka federaaleynta garsoorka. Goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu saxiixay heshiis siyaasadeedka hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaan isku dhaf ah. Hanaanka federaaleynta garsoorka. Goluhu markii laga reebo Puntland wuxuu saxiixay heshiis siyaasadeedka hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo la isku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka. Astaanta awoodaha heerarka dowladda. Goluhu markii laga reebo Puntland wuxuu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeedka astaanta awoodaha heerarka dowladda. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu mar kale bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee ay gaareen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka lagaga ciribtiray Al-Shabaab. Goluhu wuxuu si gaar ah u bogaadiyey shacabka iyo dowladaha Hirshabeelle iyo Galmudug oo guulo waaweyn ka soo hoyay la dagaalanka Al-Shabaab. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadinayaa dadaalada iyo diyaar garowga ka socda dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Goluhu wuxuu mar kale isla qaatay in ciribtirka Al-Shabaab la dardargeliyo, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee ka socda qeybaha kala duwan ee dalka. Golahu wuxuu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017 ka hor 10-ka Janaayo ee 2023, si shirka xiga ee Golaha Wadatashiga Qaran uu guddigaasi ugu soo gudbiyo talooyin iyo warbixino dhammaystiran. Dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. Goluhu wuxuu isla qaatay inuu magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo ee 2023, si guddigaasi uu soo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorashooyin halbeeg caalami leh. Dhacdadii Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed. Goluhu wuxuu ka tacsiideynayaa kana xun yahay dhacdadii gacan ka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo taariikhdu markay ahayd 23-ka Diseembar ee 2022. Goluhu wuxuu adkeynayaa In la ilaaliyo sareynta sharciga, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Goluhu wuxuu sidoo kale adkeynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo xorriyadiisa. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in lagu dhammeeyo wixii tabashooyin ah ee jira shirka loo madlan yahay 5ta bisha Janaayo oo ay si wadajir ah ugu baaqeen Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda magaalada Laascaanood. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Oo dadka reer Laascaanood baanu la dareen iyo damqashanahay, dhimashadoodu iyo dhaawacooduna wayna damqaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay mas-uuliyaddani waa mas-uuliyadda xukuumadda oo ay gabtay oo ay waxba ka qaban weyday.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool, waxaana xukuumaddu ku eedeeyey inay ku fashilantay inay waxba ka qaban weyday xaaladaha soo noqnoqonaya ee ka dhacaya gobolka Sool. Waxaanu fariin u diray shacabka ku nool gobolka Sool.
Uu la galay quwadihii adduunka ugu waaweynaa oo ku suntan taariikhda ugu faca weyne Somaliland ay ku taallo Taleexa, in dadkiisii iyo deegaanadiisii maalin kasta dagaal uu ka socdo, wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maha. Waxa isweydiin le markaa, waxa isweydiin le, Laascaanood maxaa jooga? Laascaanood waxaa joogaa ku dhowaad 30,000 oo askari oo ciidanka qaranka ah oo jiidda hore jooga oo ku gaashaaman gaadiidkoodii. Waxaa joogaa hay-adihii dawliga, waxaa joogaa wakiiladii dowladda ka wakiila aha oo madaxa. Waxaa dhimanayaa waynu maqlaynaa wadaadkiiyo masaajid ka soo baxay, waxaanu maqlaynaa siyaasigii. Ninka mashaqadaasi ka dhacday wuxuu ahaa nin Hadraawi la odhanayey oo aanu dadka isugu dhoweynaha oo u sharaxnaa golaha wakiilada oo Somaliland jecel, oo weliba nin edeb badana oo akhlaaq badana, oo muddadii xisbiga Waddani uu ka sharaxnaa ee barta aanu ku kulmaynay ay ka go'nayd inuu ummadda u adeego, matalaadooda u qaado. Hadda wuxuu ka shaqaynayey inuu dadka ku wacyigeliyo diiwaangelinta doorashada. Waxaa la dilayaa dhallinyaradii, waxaa la dilayaa haweenkii. War ciidanka intaa leegay, su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, maxay qabanayaan? Maxay ku mushaar qaataan? Miisaaniyadda dalku 75% amni bay ku baxdaa. Inanka yaree Hargeysa inan yar moobil kala carara, bilaysku marka waxay soo qaraan hebel baa la cararayo, iminka warbaahinta inta u yeedhaan baanu soo qabannay, hebel baa hebel mindi ku dhufto waanu soo qabannay. War ummad dhan haldoorkeedii, ummad dhan culimadeedii, ummad dhan siyaasigeedii oo maalin kasta dhaya loo dilayo oo dhaawacooda aynu arkayno, maxay dowladnimadu u badbaadin laadaha u qaban laha? Soo hagrasho ma haddaan hadalka runta aan laga taabanin, wax allaali iyo wax ka hagaagaya oo runta laysku sheegin ma jirto. Maxaa ka dhashay markaa dhayalsiga noocana, dhibta taagan maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay tiro maanta 5 isuduwayaala oo wakiil xukuumadda Somaliland gobolka Sool uga ahaa inay idinku aad qoraysaan inay iscasileen. Waxaa ka dhashay inay dadki yidhaahdaan nolol baanu rabnaa oo amni baanu rabnaa. War xukuumaddu waxay ahayd inaana amniga aan maanta lagala hadale gobolka Sool in waddooyinka ugu waaweyn laga saaraba. Waxay ahayd in biyo haqadhaadh inta laga qaado biyo macaan gobolka Sool ay helaan oo dowladnimadu ay hagaajiso oy ka hirgeliso oy nolosha dadka damaanad qaado. Dowladnimada biliriskeedu ay qabatay ugu waaweyn ay ku taagan tahay waxa weeyaan ama adeegyada basic social needska looga baahan yahay in cusbitaallo waaweyn xadhigga laga jaro oo Laascaanood laga hirgeliyo oo dadkooda lagu dhaawac tiro. Waxay ahayd in jaamacado waaweyn laga hirgeliyo, in dugsiyo waaweyn laga hirgeliyo, laakiin in dadkoodii maalin kasta dhayal ay u dhimanayaan wax la qaadan karaya maaha. Si weyn baan u cambaaraynaynaa oo si adag baan u cambaaraynaynaa oo dadka reer Laascaanood baanu la dareen iyo damqashanahay, dhimashadoodu iyo dhaawacooduna wayna damqaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay mas-uuliyaddani waa mas-uuliyadda xukuumadda oo ay gabtay oo ay waxba ka qaban weyday.
Su-aasha kale meesha taallaa waxa weeyaan ee isweydiinta iyaduna leh sirdoonka dalka. Saaka marka saxaafaddiinanay iminka adiga aniga iga tagtaan maxkamadda tagoo waxaa la soo joojiyey inan la yidhaahdo Axmed Maxamed Daawuud. Waxaa lagu haystaa boosti Facebook oo ku qoray. War amniga dhana ee xukuumaddu ma wuxuu dhaafi leeyahay weriye hebel baa wax qoray iyo dhalinyar hebel iyo garyaqaan hebel baa qoraal qoray, mise amniga dalku wuxuu ahaa in qoraallada Facebooka iyo dhaqaalaha lagu bixinayo inta laga baxo in dadka noloshooda la kaalmayo? Sirdoonku ma waxa weeyaan in weriyaashiina iminka ay afduubaan? Sirdoonka Hargeysa joogaa inay weriyaashiina afduubaanoo ay idinka wax idin weydiiyaan oo qolol idinku xareeyaan miya? Mise inay nolosha dadka ay ilaaliyaan oo cause-ka ruutka waxaan sababaya ay ogaadaan? War haddaan riwaayad laysku dhigaynin, meeshan dhayalsi baa jira. Dowladnimadu waa inay effective noqotaa, waa inay gacan bira wax ku qabataa. Shacabkii markii ay mudaharaadeen ay yidhahdeen war dhib baana haysato, haldoorkaygii baa la gumaadayaa, in dhishiigeynta loo isticmaalo dhaawacoodu uu tiro beelo mar labaad wax la aqbali karaya maaha. Cod dheer baanu ku cambaaraynaynaa, wax la yeeli karayana maaha. Shacabka reer Laascaanood waxaa leeyahay, idinkaa Somaliland leh, halgankii Somaliland ay ku bilaabmatay ee xurriyadoonkii Ingiriiskana idinkaa hormood ka ahaa. Taariikhda gobolkiina taallaana meel ay taallaa ma jirto. Ha u yaacina baan leeyahay. Somaliland maanta golaha baarlamankana idinkaa haga oo guddoomiye ka, ururadana idinkaa laba urur ku leh. Mustaqbalkiina siyaasiga iyo ka ummadeedee Somalilandna waa wanaagsan yahay. Samir horeba soo qaadateena maantana samra. Inamadii xalay toole murara dillaacsanaa ee muuqaaladooda idinku aad baahinayseen ee Hargeysa u yimid inay kubadda gobollada ka qayb galaan ee lahaa waanu joojinnay, xaq bay ku taagnaayeen. Inaan aabbihii xabad lala dhacayo, inaan hooyadii cusbital dhex taallo, moralka kubad ku ciyaaraya maxay tahay? Annagaa idinla damqanayna baanu leenahay, laakiin ha tegina, jooga. Ummadda kale ee Somaliland iyo hinta idin jecel baa badan, cagaha dhulka ku haya, ha u yaacina. Reer Sool waxaan leeyahay, mustaqbalka Somaliland idinkaale, cagaha dhulka ku haya, annagaa idin jecel, idiin hadlaynaa. Wanaag baa xigi, waasanoo beriyey maalmihii wacnaa way soo socdaan. Reer Soolow, reer Soolow, waasan oo beryey iyo maalmihii wacnaa way soo socdaan. Cid Somaliland maanta joogtaa, walaa inan saxufiya, walaa mid siyaasiya, walaa nin culimo ah, walaa mid dhalinyaro ah, walaa mid garyaqaana, qaybaha kala duwanee ummadda Somaliland oo dhani waa idin jecesha, waa laydinla damqanayaa, wataa laydiin dagaalamayo, wataa xukuumaddii la haysto, waa annaga annagu idiin hadlaynaa. U dhaqaajin maysaana fulaha dhoosha ka adkaysta. Intii idinka dhimatay Ilaah u naxariisto, intiina dhaawacaana Ilaahay ha idiin boogadhayo. Waxaan ku gabagabaynayaa, war shirkadaha dalka markay shicibku godoodaan dowladnimada kala ilaalinaysaa maaha shirkadaha iyo shicibka in la isku dhufto. War Dahabshiil iyo Telesom iyo Ina Siciid iyo qof kastoo ganacsadiiba door weyn buu dalka iyo dadkaba ku leeyahay. Adeegyaday ummadda u qabtaan iyo waxay ku celiyaan waa la ogyahay. War Telesom iyadaa dhibana ku ah. Guddoomiyihii Telesom ee shirkadda gobolka Sool haystay wiljeer baa Hargeysa lagu wadaayo, waa kaa hebel baa lagu xidhayaa. War sirdoonkii dalku me, sirdoonkii dalku inamada kamaradaha wata iyo dadka qoraallada qore u hanjabaya ee gawaadhida qufulan ku qaadanaya, adeer Laascaanood baa laydinka rabaa, Hargeysa laydinkama rabada. Inamadaad maanta maxkamadda u taagaysaan qoraal baad Facebook ku qorteen, ka dadka Laascaanood ku laaya soo qabta oo maxkamadda saara. Haddee dhabadi ka tag, maxaad inamada yar ku haysataane dastuurku u damaanad qaaday xorriyatul qowlka, aragtidooda siyaasigaa ku cabiray. Kaasun baan magacaabay Axmed Maxamed Daawuude, malaayiin kalaa jira, weriyaashii baa boqonaya. War cod dheer baanu ku sheegaynaa, xaqa ka aamusumayn. Ilaahay baa naftiisa dulmiga ka xaaraantimeeyey. War reer Sool ma geeyaan, war dhibta reer Sool ma geeyaan, war ha laga daayo. Madaxweynaha iyo xukuumadda tallaabo degdega waa ina qaadaan, waa inay rag ku xil waayaan. Hadday rag ku xabaal galeen, waa inay ragna ku xil waayaan arrintan. Ciddii mas-uuliyaddaa gabtay waa in lagula xisaabtamaa.
Waa in si deg dega loo galaa Sool mar dambeeyana arrintaasi ka soo noqon.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ayaa waxa ay kormeereen goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Oo adigu dadkii muwaadiniinta waa tuban yihiin, ha ugu sii daraato, ha ugu sii tabcaansanaato goobta Macalin Haaruun.
Sow diyaar uma tihidin?
Halkan oo ah xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa waxaa si toosa uga socda qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Waxaana halkan kormeer ku marayay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxaanay ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ku marayey xubno ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani. Walow goobtani ilaa saaka ay xanibneyd oo ay ahayd goob aan shaqaynayn, islamarkaana ay dadku safaf dhaadheer ugu jireen si ay u qaataan kaadhka, balse cillada ku timi kombiyuutaradii markaasi lagu shaqaynayey, balse dadaal kadib waxaa lagu guulaystay in dib u bilaabmo qaadashada kaadhka oo ay haatan daawad saad arkaysaanba ay dadku safaf ugu jiraan qaadashada kaadhkaasi. Haddaba mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada mucaaradka Somaliland oo la hadlay Somali Cable.
Oo maalinta labaad ah shaqada diiwaangelinta, hadda waa goobtan taaganna waa Macalin Haaruun. Waxaan soo maray kolley anigu kormeer ahaan Gacan Libaax, Maxamuud Axmed Cali iyo Axmed Mooge. Goobtii afraad baan hadda joogaa. Culays baa jira kolley runtii, innagana samir baa laynooga baahan yahay. Commissionkana waxaa looga baahan yahay in ay dayactir geliyaan oo ay waqti juhdi geliyaan si ay muwaadiniinta xuquuqdooda u hesho. Horta marka hore dadweynaha reer Somaliland waxaan ku diiwaan waxaan ku guubaabinayaa inay kaarka qaataan meel kastay joogaan, sababtoo ah dunida imika nuclearka la isticmaalaa waxa weeyaan kaarkaas codaynta. Nuclearka ugu weyn haysana waa isaga, iyo haddayici fursadaada ninkaa diidantahay maalintaad ay gaadho ku rid. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo goobaha aanu soo marnay. Culays baa jira badan oo adigu dadkii muwaadiniinta waa tuban yihiin, ha ugu sii daraato, ha ugu sii tabcaansanaato goobta Macalin Haaruun. Komishinka waxaan leeyahay iyo howlwadannada, waxaa laidinka baahan yahay culayska jira inaa idinku waa technical problem oo farsamo xaggiina ah, ma aha mid ay dadku wataan, inaa arrintaa ka diyaar garowdaan oo howlgal si fiican uga howlgashaan baa la doonayaa. Dadka qaadanaya kaadhkiya muwaadiniintana waxaan leeyahay u samra goobaha shaqaalaha oo la saaxiiba, brobrayn ha gelinina, buuq haynaga gelinina, ha coraadsanina, waa dadkiinnii. Askarta, howlwadannada intaba la saaxiiba, iyo weliba odayaasha degmooyinka waxaan leeyahay iyo mas-uuliyiintoodaba in aad si fiican ula shaqaysaan dadkaa ka shaqaynaya diiwaangelinta.
Waxaan u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka ee toddobada xubnooda oo ugu horreeyo guddoomiyaha komishinka Muuse Xasan oo dadaalaya. Komishinku way dadaalayaan, kolba kombyuutarka xumaado way beddelayaan, ma dhaqaaqayaan. Waxa aanu codsanaynaa, aad ugu celcelinaynaa inay dulqaataan, inay dulqaataan dadku, inay u samraan. Waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkeennii, waa kaynu ka hormaraynay, waa kaynu waddooyinka ku helaynay. Diyaargaroobeen sida ay goobaha u yimaadeen. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, kuwaasoo u adkaystay qorraxda iyo cadceedda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka, waxaan u mahadnaqayaa aabbayaasha, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo u diyaara inay diiwaangelinta gasho.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey samafale suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowaan ka soo baxay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, kadib muddo 2 sanno oo halkaasi ku xidhnaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa halkaasi khudbad uga jeediyey boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco oo ilaa subaxnimadii hore ee saaka safaf dhaadheer ugu jiray sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen. Waxaanuu yidhi:
Walaalahayga igu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco, dhammaantiin anoo aan idinkala qaadqaadin, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum allahu khayr. Soo dhoweynta diiran ee aynu isku leenahay ee walaaltinimada ka tarjumaysa, walaal, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Ducaduna waxay tahay wanaagga aad qabanaysaan iyo khayrka aad garab istaagaysaan iyo ujeedkiinnu hadduu yahay inaad xaqa garab istaagtaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayr weyn idinku abaalmariyo. Waxau Ilaahayna faray inaynu barhkeenba barhka kala caawiyo oo aynu isku caawinno wanaagga.
Ilaahay wuxuu inu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku caawiya wanaagga iyo khayrka ayuu Allayna yidhi, ha isku taakulaynina ama ha isku taageerina xumaha iyo dembiga. Walaalayaal, xadhigga dadkana xidhaya ujeedkoodu waxa weeye inayna aamusiiyaan, inaannu isdhiibno, inaannu tanaasullo ayay doonayaan. Laakiin walaalayaal, xadhiggu ma keenayo tanaasul, bale wuxuu keenayaa adkaysi, inuu qofku ku sii adkaysto yoolkii iyo sababtii loo xidhay. Way adag tahay, qofka jidhkiisa waa la xidhi karaa, hase ahaatee lama xidhi karo qalbigiisa. Shayga qura ee aan la xidhi karin ee aan lagu guulaysan waa qalbigayaga. Marka waxaa nala ku kallifayaa oo ay doonayaan mar walbo ayna cadaadinayaan, mar walbo ayna xidhayaan, mar walbo ay noocaga juglaynayaan, waxay naga doonayaan inaannu dalkayaga iyo dadkayaga ka tagno oo meel kala tagno. Ka tegi mayno, uga tegi mayno, u yaaci mayno. Dalka annagaa leh, innagaa leh. Waxa weeye uga tegi mayno. Burco ayaannu ku soo noqonaynaa. Guud ahaan dhulkan Soomaaliyeed oo dhan baanu leenahay, uga tegi mayno. Mar walbo aan muxuu ahay jeel ka soo baxo, magaalada sida gaarka ah ee aanu imaado waa magaaladaydii adigu soo dhawaysan, waa magaalada Burco. Burcaan imi, Burco meelaan u sii dhaafayaana ma jirto. Brobagando iyo dacaayad rakhiisa oo muxuu ahaye ka timi dad jabay ayaa muxuu ahaye faafinaya. Waxaa yani muxuu ahaye ha dhegaysanina. Waxa weeye intaas soo jeer baa lay xidhay. Meelaan tegey miyaad aragteen? Meelaan u dhaqaaqay miyaad aragteen? Waxaas waxa weeye anigu waxaan idinku idhaahdo maalinka aad iga maqashaan aniga warkaygaa qaata. Laakiin waxa weeye dad cadow ah oo aanu iskula jirno muxuu ahaye dagaal yacni ku salaysan caqiide ku salaysan, waxa ay iga faafinayaan dee waxa weeye waa khalad inaad rumaysataan. Mama rumaysanaysaan baad tidhahdeen, soo maaha? Reer Burcoy, reer Burcoy, waxa weeye waynu iswaraysan doonnaa. Waxa weeye gudahaynu isku waraysan doonnaa.
Cabdicasiis Cawl, Somali Cable, Burco.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa waxa ay kormeereen goobaha diiwaangelinta ee gobolka Awdal. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Iyadoo maalintii labaad oo xidhiidha si toosa u socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, ayaa gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay goobaha ay ka socoto maalintii labaad. Wafti uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kuna weheliyo musharaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenka jegada madaxweyne xigeen ee Wadani Dr Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay sida rasmiga ah uga socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Boorama. Kormeerkaas kadib markii waftigu soo dhammaystay, waxay warbaahinta kula hadleen halkan oo ah hoteelka Rays ay ka degan yihiin waftigu magaalada Boorama, iyagoo ugu horreynna uu halkaasi ka hadleen xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal.
Saasoo tahay, waxaa halkan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ku soo gaadhay wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wafdi ay hogaaminaya ay ku soo gaadheen oo kuurgalka iyo indhaindhayn ay ku sameeyaan sida ay u socoto habsami socodka ay u socoto kaadhka diiwaangelintu. Waxay saako ay tahay bisha 9 ay soo kormeereen goobaha ay ka socoto oo degmada Boorama ah oo shan goobood ah. Waxay ku soo arkeen runtii shaqada komishinku ay meeshaa ka ayna shaqo fiican tahay, dadkuna ay si fiican isku diiwaangelinayaan. Ciladuhu waa wax iska caadi oo way yimaadaan labada cisho hore iyo saddex cisho hore iyo afarta cisho horeba. Komishinkuna runtii howlwadanadoo jooga waxa ay warbixin nagu siinayeen inay ku dadaalayaan oo ay maantaba ay ka wanaagsan tahay sidii shalay. Waxa ay musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu ay ku booriyeen gobolka Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland inay qaataan kaadhka si ay mustaqbalka Somaliland uga wada taliyaan. Kaadhka waa xuquuqaha aasaasiga uu qofku leeyahay, waxa uu anfacayaa muwaadinka.
Waa awoodda u dhaxaysa muwaadinka iyo ninka siyaasigaa ee hoggaanka dalka inuu qabto doonayo. Muwaadin, haddaad kaarkaaga qaadato, waxa aad ka adag tahay ninka siyaasigaa. Kaa doonto gacantaadaad ku keenaysaa, ka aad diidaysana gacantaada ayaad runtii ku saaraysaa. Gobolka Awdal waxaan ugu baaqanaa xisbi ahaan inay qaataan kaarka oo ay u soo baxaan. Waa awoodda qudhaata ay Somalilan wax kula yeelan karaan. Waa awoodda qudhaata ee miisaska wax lagu qaybiyo wax lagaga doono. Waa awoodda qudhaata ee xildhibaankaaga iyo siyaasigaaga iyo wasiirkaaguba ou odhanayo gobolkaygu intaasoo cod baa taalla, 200,000 oo cod baa yaalla, markaa waxbaa soo jaraysaa. Haddii sidii caadadu ahayd 100,000 oo qofna ay kaar ka qaataan, 80,000 oo qofna ay ka codeeyaan, dalka awooddiisa wax macnoo ay gobolkan Awdal ka samaynaysaa runtii ma jirto.
Aan kormeer ku soo maray goobaha diiwaangelinta ee degmada Boorama, khaasatan magaalada Boorama dhexdeeda, shanta goobood ee loo asteeyey inay iska diiwaangeliyaan muwaadiniinta reer Boorama, annagoo guud ahaan ugu baaqayna shacbiweynaha gobolka Awdal inay si mug iyo miisaanle isku diiwaangeliyaan oo ay uga qayb qaataan xaqa dastuurigaa ay leeyihiin, ayna ku matalaan hadhow ay ku go'aamiyaan masiirkooda. Annagoo taa ka duulayna, waxaana soo booqday oo gobolka Awdal soo booqday, khaasatan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Xali Xasan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Ow Cali iyo saraakiil badan ay hogaaminayaan, taasoo ay ku dhiiri gelinayeen muwaadiniinta iyo dadweynaha reer Awdal inay isdiiwaangeliyaan.
Si kastaba ahaatee, maamulkiiyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa noqonaya kormeerkoogii ugu horreeyey tan iyo intii si rasmi ah uu bilaabmay kaadhka qaadashada codbixinta doorashooyinka ee gobolkani Awdal.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb galay tabinta warka dhammaanteen isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.